Haye. Maanad arkii walaa masariirta adigu waa eeganaysaa walaa Caasho dheertayda yar waxa laiga siiyey laba xoogaa yaroo lacaga.
Inaan duriga kaa saaran doonayo.
Imika in badan baan labadaa nafar waxaan haystay 2 sano iyo badh meelahaas. Hadda waxaan isleeyahay iska bedel, nafar qaado, because nafarka kelidii baa imika bahashaa kelidii halkaa isku rogrogay, lug lug dhug dhug dhug. Waan ku daalay saan keligu seexanay. Imika wadlaa waan iska tuuray, hal nafar baa soo iibsanaya.
Dhinacyada bay ku daalan.
Ima daalaan dhinacyada, because berigii hore dhinac bay daali jiray, sariirta luuq bay ahayd.
Inka like waxaad dareentay fresh baad dareento, kolba hadba dhinac isku rogtiin ku nafis.
Ah, mar beerkaan u seexanayo lug, mar dhabarkaan isku rogayo dhug, marba dhinac isku alla. Suga kaaga daranta waxaan idin tusaya, suga kabarta iska rajeediye inaan islaanahay. Susaanay habar, maxaa lagu gartaa? Inan yar baad adigu tahay. Eeg, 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 taa maxaa la yidhaahdaa?
Waad ii sheegaysa maalintii maxay ahayd?
Sisibad baa la yidhahaa, sisibad habra buusbuus.
Ah, way ilaabi maalintii way ii sheegaysa, no, way ilaabi.
Waa iska weheshadaa. Ah, sisibad baa la yidhaahdaa.
Maxaa ku falasay laakiin?
Dee waan gaboobay. Markuu dhabarku dhug dhug dhug, aroortii waa lasku kay keenaa, lugta lugta ugee, gacanta gacanta ugee, madaxa qoorta ku rakib, caloosha dhig, dhabarka ku rakib. Alla, waan la yaaba habla carruurta haystaan ka naxa anigu. Waan ka naxa.
Haddaba dhegeyso, insha Allah caawa soo galaysa, caawa soo diyaar garowgii.
Ayaa haddaanad igu xukumayn boodbood waan soo diyaar garoobaya caawa. Islaantii way
Boodbood baa ka sheekeynaysaa, waxaan kuleeyahay BTA soo BTA waa goranaya.
Iyo marka amaan kaa yeelaya markaad igu tiraa BTA, anigoo xanuunsanayo, wejigana qolof baa i fuushay, waxaa la moodaa inaan ku socday wejiga 25 sano. Si kuwii iscadayn jiray waxaan u baahanaya inaan qasil iyo wax isku bilaabo. Bal iisoo sheega, huruud, qasil, maxaan marsadaa?
Waxaad marsataa dhuxul.
Dhuxusha kuwa walacina way cunaan, markaa ma cid walbaa marsanaysa?
Yaa.
Kuwa walacina way cunaan.
Kaale dhegeyso.
Salaami, soo dhawo.
Hinda, waxaan kuri kuleyl maa xamsada?
Haa wallaahi, boosta kaaldo. Maxaa tiri, Susane?
Kuleyl maan ahayn.
Cream.
Macnaha bustada wate kuleyl maaha miya?
Walaala, barafkii wuu naga tegi laaya, waa -2 degree magaaladan jooga. Afka wax
Anaa
baxday waxaanay maxaa wax dufan la mariya, aniga dhan baa waxa noqday qolfoof soconaye.
Kana hadda
Adigaantada kaaga go'ay ogiyo jidee. Adiga wacalaikum warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay, bal gabadha su'aal soo weydiiya macnaha.
Aabba ayaa isticmaali jiray Hinda, waa duq. Aa wallaahi yaanay, anugan ku caana maalay boostakaaladayda ama magaca maxaa la yidhaa, magaceeda iigu celiya. Anagu sisibad baan nidhaa reer waqooyiga.
Anaa sisibada la yidhaa. Hooya weydiiyo ku hooya bahasha soo maxay baan kuriyo, waxay lagu yiri sisibada miya, sisibad miyaa ku kale goormaad ku aragtay?
Alla, maxkamadii baa yimid. Ilaahay naarta kuma geeyo inaadeer. Ka naxaa marka dumarka basbaasaynayo kaa yarna. Maanta maxaad maxkamadda usoo furi weyda? Qol maan soo furtaana waa iska dhegaystaa. Walaal, waan xanuunsanayaa, habra busbus baa igu dhacay.
Waxa lagu yiri, ma garanaysaa Susan gabadha?
Garan maayo, ma nin la-aan baa haysa, macdeed la-aan baa haysa, vitamin D baa iga dhamaaday, dhuuxii magnesiumka iga dhamaaday. Ilaa doctorism noo kee.
Waxaa la isoo qoray Susan gabadha ma nin la-aan baa, ma nin baa rabtaa?
Aniga indaa macallin isiin lahayd habar yar, garan maayo meelan geyn lahaa, waan dilayaa markiiba.
Maxaa ku dilaysaa markaa ninka?
Waa in la xidhxidho aniga nin marka la igu darayo.
Macnaha waaye sabab markaa, sabab baa u dilaysaa ninka, noo sheeg.
Maanta inan baa waxay tiri, anigu waxaan rabaa say walaahi baan ahayo nin say walaahi. Anigu waxaan aaminsanay ninka say walaahi cuqdad buu qabaa, mental illness buu noqday. 200 oo jeer baa kalsoonidii laga dilay. Odayaashii Swedishka, islaantii Swedishka iyo odayaasha Carabta iyo odayaasha Maraykanka iyo odayaasha Ingiriiska iyo odayaasha Britishka iyo odayaasha Danishka iyo odayaasha Norwejiga iyo odayaasha Finishka iyo odayaasha waxaasoo dhan baa nimanka say walaahiga maskaxda. Ninkuba hadduu 25 sano ka badan deganaado Sweden iyo qurbaha, anu I don't like it because maskaxdoodu ma aha fresh.
Waa statistically cusub aa imika soo baxaan idiin sheegaya. Ninku hadduu 5 sano, 6 sano, 7 sano wadanka joogo ama qurbaha kusoo maqaya ama Maraykanka joogo, still he is organic. Maskaxdiisu waxa weeye Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baa waxaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadarkaan aaminsannahay. Laakiin anagu hadduu 30 sano kusii soconno imika, maskaxda waxayna wada noqotay eber. Haddaad maanta xabad yaro beriisa cunto ama dhegla yaro beriisa haddaad meel ka hesho, alxamdulilah baad odhanaysaa. Laakiin iyaga kuwa 35-ka sano joogo iimaan laayihin, berri maxaad cunaysaa? Hadda maxaad cunaysaa? Waxaan kuma fiicin, colol baad ku yeelanaysaa. Odaygaas berigaa wuxuu yidhi, qasnadii madaxa ayaa isduqaysay. So never in your life ha shukaansan nin more than 10 sano ka badan joogay qurbo. Hadduu ku dhashayna waaba ka darow. Raggan waxaan u sheegaya, dumarka Soomaalida hadday 25 sano iyo 10 sano hadday dhaafaan, 15 sano hadday Yurub joogtay, taasina way baadee ka carar. Maskaxda organic waxay tahay markaad cusub tihiin. Aan waxaan raadinayaa oday yaroo wadankii hooye ka yimid oo 7, 8 sano qurbaha joogay ama wadankii hooye jooga, oo gar yaroo cadle, timihii madow iyo caddaan isugu dhex jiraan, oo weydkiisu aan xoog weyneyn, because way boqojinaya. Naag yaroo gaaban baana Islaam baan yaa mid waalanta.
Haddaba dhegeyso. Macnaha haddii intaa ninkaad sheegayso yaa maxaa tahay hooyo? Hee, haa, walaa waa uskag, waa uskag, waa uskag. Haye hooyo, idhigiisu.
Hooyo dharka kugu fadhiisanayaa he. Wallahi inaan ku diliyo. Orod hooyo, dharka la meedh.
Ya.
Orod dharka la meedh, waa inoo caawa.
Idhigeyso, micnaha qofka aad sheegaysid haddaad heshid, waxaad sarsaarsa iska digaysaa soo
Hay, orod hooyo la soo shaqee buu jeclahay.
Maanu dhar ma maydha qaaday, micnaha Suusan waa imse jir?
Anta imika bal imika dhuuxaa dhanaad leedahayba hooyadaba wax kuu qabanay. Wallahi ana ka meedhi la meesha ka kacay baa tani may waalan tahay. Kac kac. Badiisa hooyadaa bay meedhisaa.
Xaafadda su'aal ma Suusan, xaafadda ba su'aal fahamtay oo intaa lagu kulanaya, marka ayadu ma meedhso.
Waa u gegeynaysaa.
Waa waxay ku tiri bariiskaaga.
Walaag waa taas naag Soomaaliyeed, waa inan taa yaroo midhan. Suusaane, maxaa jaariyad laguu qabtay? Adigaba xooggaa leh. Waan xanaaq hooyada wala markaaga waan haya, imakan hooyo soo wacaya. I will call her.
Ma meedhi karo, Ilaahay baa leh.
Waan soo wacaya hooyada horta, hadhown soo qaraacay, ii dhiib baan ku odhanaya, islaanta kuga diraya.
Hee, Salmaan way weydiin kartaa su-aal baan weydiinaya oo farxmad oo kibir badan. Kibirkooyadii bay ku dhashay, waxo kibirkooyadii bay ku dhashay, fahantay?
Gabadha waxba iskuma niin mimiye. Ilaahay baan isku caashaqnay, halkaas iska joogtaa maskiinada yaroo fariido oo waxaan ka helaa macaldaadka maalintii dheed wax isla goormay jabaysaa dhulka mu qaadanaya daadku waa nax.
Wallaahi sida u labisnay macaan, waxaan doonayay fiidiyo macaan soo duubo, inaan sawiraan qurux badan soo galo, waayo muddo dhan ilaha 2 bilood ama bil iyo xoogaa suuq dhan may gelin. Maalinta waan diyaar garoobay, sidaada gaariga uga degay, baska uga degay, uma roob i arkay inantiisu ila socotay. Marka shaqad bay sidato oo in roob ku oogay, macnaha ugu tala gashay. Dabeetana waxay haysay shaqada ugu jirtay shaar, maxaa dhahaa, koor bacbaca ayay haysatay xaggaa maraya. Dabeetana koobkii bacbacdaba ii saartay oo tiri, "Hoo, gasho." Anu ma labisanay, adigaa labisanay. Waaniga gashto koobka, aniga dhex waaba la macaan sida roobkii bas dhex socday bas, anigoo qoyan ma kori karo, moogtahay. Dabeetana waa aniga iska xaraabisanay, sawiraana ma soo gelin, fiidiyoona ma soo duubin.
Maasha.
Nafka ka soo dharka Allah ka maydh. Hooyada dharka ma maydhso.
Soo dhawaada intiina shaashadii taabanaysa, waa maraqsantihiin, 5000 ii gaadhsiiya. Anoo cadceed badan baa bila cadceed baa sidan ii gashay, maan xanuunsan jirin xilligan oo
Dadka wada jecel oo soo wada dhaweeya dhaweeya. Okay, Silmaa waa maasanta walaalkii qaale adoo wanaagsan dheerista guriga xagga joogta, waa waan ku taageeraa. Hargeysa jooga seeta, alxamdulilah, abaa ku taageeraa. Sidoo kale asxaabta qaale waxaad samaysaa bal shaashada yara qaraaca, shaashada shaashada.
Baa qolka fadhida.
Ya, maxaa tiri?
Akhyaar burburan oo saaxiibna baa qolka fadhida oo wan wanaagsan.
Markaa laya burburan, it means yani dadka maskaxda ka wanaagsan. Alaa dambigiina dhaaf.
Imika halay bahashii biyo kulmeel ku jirta macnaha.
Way ku jirtaa, way ku jirtaa biyaha kulwaaba. Waan u baahanay walaalo, waan ku raaxaysanaya.
Markaa weji
Qalbada ay xanuunaysa, qalbigaygu Sweden naga gashay.
Ay, caadi baa dabol anaa ma kaftamay, caadi baa kulaanay, caadi baa kulaanay macnaha.
Ka dhuuntoo laaya suugo loogu qooyo.
Ilaahay garan mayso, jaami baad joogtaa, cidna kale garan mayso.
Waxay kasoo jeedaa macnaha oo singil.
Cidna garan mayso, cidna garan mayso.
Adiga haddaad ii sheegto si u aragtaa.
Ayaa.
Waxaan ii sheeg.
Aheeda aniga qabiilka naga daayo, afaarahaas ma kusii qaadan ama kusoo qaadan adiga? Haya, qodob nagala hadal. Gabadh catuutiya marta guriga hooyada joogta.
Maxay beenaala Warsangeli hee waa dayq isaaq badan isaaq waa.
Labada qof ugu daawanayo unbaad akhriyaysaa commentigooda.
Laba qof haa, waa laba qof waxay daawanayaan, 110 qof ay daawanayaan. Waa laba qof, waa qof laba qof ma.
Inaad may maqlaysaa hadda? Kaftankii waa dhamaaday. Inaad aad ku salaamaya, gabadh fiican baa tahay, qalbi wanaagsan, ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Garow waa jooga inaad garow waa kaa salaamaya, Hargeysana ma jooga, ma fahamtid?
Marka maxay isla adkeynaysid?
Saa u hadlasid baan waxaan reer waqooyi baan cabaar iska maagaya, ma garata? Dadka waa iskala kaftamaya inaad xaasha kulla intii dadkii ku soo maageen oo xoogaa ay cay kusoo qoreen oo kaa
Maxaa jira meesha? Beema sheegayaan dhammaantiin wana jecelahay ninka run baa sheegaysaa, been ma sheegaysaa. Marka Warsangeliga sheegay sidaa duu doonu yahayba maanta walaa.
Adigana kuwa iska jeclay soo qoray run bay sheegayeen marka.
Eeg, ii sheeg micnaha, noo sheeg soo wada.
Inaad hadda waxaan iyo boolajiis, xaasha kulla, in la caayo gabadh la caayo cay waa ka dheertahay, ma fahamtay? Anugu kuna caayi maayo, dadkaasna waa kaa raaligelinaya hadalkaa, ma fahamtay?
Eeg, anigu dhegeyso, anigu wax jiro baan kuu sheegay, yacni wax aflagaadaa.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqli?
Waa ku maqlayaa.
Anaa isukaa sheegaya nin laandheero ah oo daarooda oo harti oo waxaan ku yidhi kablalaxa oo harti badana ah oo Warsangeliya oo Cumar oo Gara Cabdallah oo Bihi Door oo Cismaan Garaad oo Xisi Cismaana baan ahay, ma garatay? Awowaha iyo adeerkaa waa ay garanayaan, ma fahamtay? Marka inaad arbaca intaasna isbarashaha noo ahaato. Aniguna de kole iska kaa garanaya gabadh kole reer Hargeysa baa tahay, ma fahamtay? Dee inaad xaasha kulidha kulama xifaartami karo, gabadhna adeertaa baa tahay, kuwa ila dhashay oo kale la mid tahay. Marka inaad macaan intaa ha noo joogto, aadna waa kuu salaamaya inaad ma garatay?
Waa daashay yara cabsi micnaha deedka kaa yar arkay.
Eeg dee, may eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso. TikTok baad hadda soo gashay, waxaad is leedahay waxaad baarbadhaa qacda iyo qaabka loo sameeyey waxaas inaad iska daa, gabadh baa tahay. Ama hadda kuna maagi maayo, kuna maxaa biyaha kaa gala? Miyaan ku cabi lahaa adiga?
Waa xiiqday malay walaalka.
Ya.